Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkai ugu cajiibsanaa ee dembi baaris ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1987-dii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Magaalada waxaa jiray nin la yidhaahda Xaaji Racad. Ninkaas nin la ixtiraamo oo wanaag leh ayuu ahaa. Aakhirkii lixdameeyada dhar ayuu iibinayey, in ka badan 10 dukaanna waa uu lahaa. Waxa uu qabay gabaruu adeerkii uu dhalay, Fuusiyo la dhaho, laakiin guurkaasi guur dhaqan ayuu ahaa, raalli kama ahayn. Awood uunan u lahayn inuu dhaqamada ka tallaabsado awgeed ayuu gabadha u guursaday. Gabadha qaraabo ayay ahaayeen, qoyskiisa dhaqankoodana waxaa ka jiray qofkii qoyska ka mid oo guursanayo wuxuu ku khasbanaa gabar qoyska ka mid ah inuu guursado. Gabar adeerkii uu dhalay, abtigii, eedadii, xeendaabka meesha ku heeran kama dhex bixi karin qofka qoyska ka mid ah. Sa darteed aabbihii ayaa ku khasbay inuu guursado gabadha uu adeerkii dhalay. Hadduu dhaho maya, ma doonayo inaan guursado, aabbihii ayaa cadaadis fara badan saaraya. Aabbihii cadaadiskiisa isagoo ka baqaya ayuu ku waafaqay inuu Fowsiyo guursado. Fowsiyana Racad ayay u dhimanaysay. Habeenkii koowaad ee guurkooda markii lasoo gulbiyo guriga la keenay, Racad Fowsiyo wuxuu ku yidhi, adigana qolkaa seexo, anigana qolkan ayaan seexanayaa. Fowsiyo way yaabtay. Racdow, arrinkaa maxaad ula jeedaa? Laba lamaanoo isqaba ayaa nahay, maxaa laba qol u kala seexanaynaa? Xalaal baaba isku nahay. Wuxuu yidhi, gabar yahay dhegayso, aniga kuma rabin, aabbihii ayaa igu kaa khasbay, anigana ma awoodo inaan ku furo, oo haddaan ku furo dhaqanka ayaan ka hor imaanayaa, aabbihiina cadaadis fara badan baa kala kulmayaa. Ee intii dhibaata ayna dhex mari laheyd, waxaa wanaagsan qolka inaad iska joogtid, anigana qolka markay dadku yimaadaanna sida lamaane isqabo oo kale aan u dhaqanno. Waayahay bay tiri Fowsiya. Fowsiya marka waxay awooddo ayay u samaysay si ay u raaligeliso Racad, laakiin Racad Fowsiyo dhankeeda uma janjeerin, wax jacaylaana uma hayn. Keliya heshiiska aabbihii iyo hooyadii iyo dhaqamada ayuu iska ilaalinayay, oo heshiiskaasi gidaarka xataa wuu ka adkaa. Abuuracad wiilkiisa wuu la dardaarmay, gabadhaa ina adeertaa ah haddii aad indho xun ku fiirisid buu yidhi, waa aniga oo aad indho xun igu fiirisay. Aabbihiis ayuu aad uga baqayey, laakiin si kastay ahaataba habeen ayuu wax la seexday Fowsiyo. Habeenkaa uu la seexday, nasiib wanaag uur ayay hore ka qaaday. Bila kadibna wiil ayaa Ilaahay ku rasaaqay. Wiilkaa waxay u bixiyeen Leyt. Laakiin Racad waxa muhiimad ah ma siin jirin wiilkiisa iyo xaaskiisa. Wakhtigu siduu u socday, aabbihii ayaa xanuustay. Racad wuxuu arkay aabbihii inuu sii dhimanayo. Aleel wuxuu is yidhi, dee gidaarkii hor taagnaa mar hadduu waddadii kasii leexanayo, waa inaad dumar kala raadisaa. Isla wakhtiyadaasba maskiintii Foosiye ahayd saddex dumara ayuu ka daba keenay oo uu guursaday. Dumarkiisa kale ayuu wakhti la qaadanayay. Wiilkiisa iyo xaaskiisa wax muhiimada ma siinayn. Wuxuu hubay sidoo kale aabbihii markuu dhinto dee xoolo fara badan inuu ka dhexlayo. Sannaduhu sida u socdeen, Racad aabbihii ayaa dhintay. Xoolihii aabbihiisna isaga ayaa wada dhaxlay, waayo wiilka keliya uu aabbihii dhalay ayuu ahaa. Racad markaa wuu fakaray, wuxuu is yidhi, xaaskaaga Foosiya maxaad u xumaynaysaa? Maxaadan muhiimad u siinayn? Wiil ayay kuu dhashay. Sidoo kale hadda wiilkaagu wuu weynaaday, wuu caqliyaystay. Xilligaa Leyt waxa uu jiray da'da 13 ilaa 14 sano. Wuxuu is yidhi, wiilkaaga hadduu sidaa ku koro, adigoo cadowad kuu qaadaya, wuxuu kuu malaynaya inaad cadowgiisa tahay. Marka intaad xaasaskan kale daryeeli lahayd, daryeel waxaa kaaga baahan wiilkaaga. Saddexdii dumar oo kale waa uu furay. Xaaskiisii Foosiya iyo wiilkiisa Leyt ayuu bilaabay wakhtigaa in uu muhiimadda siiyo. Sida ugu wanaagsan ayuu ula dhaqmi jiray. Wiilkiisa ayuu wuxuu ku dhihi jiray, wiilkaygiyow, adiga haddii aad guur damacdo, qof allaale qofkaad jeclaatid ayaan kugu darayaa. Aniga sida aabbahii igu sameeye oo kale kugu samayn maayo, ku khasbi maayo oo ku dhihi maayo gabadha adeerkaa uu dhalay khasab ku guurso. Qofkaa jeceshaad ila timaadid horaan kaaga darayaa. Waayahay ayuu dhihi jiray. Wiilkiisa Leytna wax allaale wuxuu u baahdo Ayuu siin jiray. Wakhtigu siduu u socday, wiilkii Leyt ahaa waa uu weynaaday, da'dii qaangaarka ayuu lugaha kala sii baxayba Leyt. Marka waxaa jirtay gabar ay saaxiiba ahaayeen, yaraantiisana isla soo koreen. Gabadha adeerkii ayaa dhalay, Duxa ayaa la dhahaa gabadhaas. Sidoo kale Racad ayaa jeclaa, Fowsiyo ayaa jeclaa, waxayna la jeclaayeen wiilkooda Leyt in uu guursado mar un oo ay xaaskiisa noqonayso. Racad arrimihiisa shaqada ayuu badanaa xoogga saari jiray, laakiin wuxuu islahaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkaagu wuu ku imaan doonaa, wuxuuna ku dhihi doonaa Duxa igu dar. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid ah, Xaaji Racad oo dukaankiisa iska fadhiya, alaabaha iska iibinaya, waxaa dukaankii ugu yimi wiilkiisa Leyt. Waxau yidhi, "Aabe, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Racad baa yidhi, "Wiilkayga, soo dhowow, maxaad igala hadlaysaa?" "Aabe, si gaara ayaan rabaa inaan kula hadlo. Ma doonayo dadkan dukaanka wax ka iibsanaya annagu ayna maqlayaan inaan kula hadlo." "Waayahay," buu yidhi. Wuxuu bilaabay Aburacad dadkii inuu dho, "Iga raali naqda, hawl yar ayaan leeyahay." Dukaankii ayuu xiray, wiilkiisa ayuu meel gaara la fadhiistay. "Haye wiilkaygii, maxaad ii sheegaysaa?" Wuxuu yidhi, "Aabe, mowduuc ayaan rabaa inaan kaala hadlo, mowduucaasina waa mowduuc noloshayda khuseeya." "Waayahay wiilkaygii, ma lacag baad u baahan tahay? Ma hanti baad u baahan tahay?" "May aabe, mowduucan kaala hadlayo waa mowduuca guurkayga." Racad hadalkaa markuu maqlay aad buu u farxay, waayo niyaddiisa waxaa ku jirtay wiilkaaga wuxuu ku odhan doonaa gabadha adeerkay uu dhalay Duxa ayaan rabaa inaan guursado. "Haye wiilkayga, deg deg, yaa weeye gabadhaad soo xulatay oo aad rabtid inaad guursatid? Aniga horaan ballankaaga qaaday, gabar allaale gabadhaa jeceshahay aad iila timaatay waa kuu guurinaya, ha igala xishoon, gabadhaa ii sheeg." Wuxuu islahaa wuxuu dhihi doonaa waa Duxa, laakiin Leyt afkiisa waxaa ka soo baxday, "Aabe, gabar Simba la dhaho ayaan doonayaa inaan guursado, gabadhaasna Dhaktar Falis baa dhalay." Hadalkaa markuu maqlay aad buu carooday Racad, laakiin wuxuu soo xasuustay wiilkiisa inuu ballan ka qaaday, ballantaasoo ah gabar allaale gabadhaa doonaysid ayaan kugu darayaa. Ma doonayn khaladkii aabbihii isagoo uu ka galay qofuunan jecleen lagu daray inuu wiilkiisa ku daro. "Dhib male," buu yidhi, "wiilkaygii, hadday saas tahay gabadha waan kuu doonayaa, aniga horaan kugu sheegay qofkaa jeceshahay ayaan kugu darayaa." Hadalkaa markuu maqlay Leyt aad buu u farxay. Wuxuu ku yidhi, "Aabe, gabadha ayaan la hadlayaa, ehelkaaga la hadlo, sii ballami ayaan ku dhahayaa si aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad iigu doontid." "Waayahay," buu yidhi. Inkaste Racad uu ciriiri dareemayey, carana uu dareemayey, laakiin caradiisa wuu qariyey, wiilkiisa farxaddiisa ayuu ka taliyey. Racad wuu soo tegey, guriga ayuu yimi, xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, "Xaaskaygii, beri isdiyaari." Waxay tihi, "Beri xaggeen isku diyaariyaa? Ma munaasabad baa jirta?" "Maya, maya, maya, wiilkaaga ayaan gabar u raadinaynaa." Hadalkaa markay maqashay Fowsiya way faraxday. Waxay tihi, "Waan ogaa wiilkayga gabar ku munaasab ah in uu guursanayo, inuusan dee marnaba dhaqankeenna ka tallaabsanayn. Waan ogahay gabadha adeerkiis ee Duxa ayuu rabaa inaan u doonno." "May," buu yidhi xaaskaygii, "meel fog baad ka fakaraysaa. Wiilkeenna gabar kale ayuu soo arkooday, gabadhaa kale ayuu caashaqay. Simba ayaa magaceeda la dhahaa, Dhaktar Falis baa dhalay. Dhaktar Faaliskaasi marka qoys la yaqaano oo magac iyo samcad leh ayuu ka soo jeedaa. Qoyskooduna badanaa dhanka caafimaadka ay takhasus ka haystaan, dhakhaatiir ayay u badan yihiin." Fowsiyo ayaa tiri, "See macquul ku noqotay? Maxaad ku hadlaysaa Racadow? Waad ogtahay dhaqamo ayaan leenahay. Dhaqamadeenna waxaa ka mid ah dhaqanka ugu adag, qofka qoyskeenna ka midka ah waa inuu guursadaa gabar qoyskeenna ah, ee gabar qoys kale ka soo jeeda inuu guursado waa khalad. Adigana dhaqankii baad ka tallaabsanaysaa. Wiilkaaga ma waxaad doonaysaa gabar annaga aan naga mid ahayn oo qoys kalea inaad ku dartid? Dhaqankeennu sidaa ma ahayn." Markaa Racad baa yidhi, "Idhegayso xaaskaygii, anigaba adiga markaa ku guursanaya jacayl kuma qabin, keliya dhaqanka ayaan ilaalinayey. Ma doonayo khaladka aabbahay igu sameeyey inaan wiilkayga ku sameeyo. Wiilkayga wuxuu jecel yahay, horaan uga ballanqaaday gabar allaale gabadhu ii keeno gacanta soo qabsado inaan ku darayo. Ee adiga dhaqamada reerkeennu meelaa la garanayn kala soo baxeen oo dhaqamo ayagu samaysteen ay yihiin, nagada nagada, wax soconaya kuwani ma ahan." Marka ayay tidhi, "Waayahay, waayah, adiga odayga guriga ah, hadalkaaga ayaan kugu raacsanahay." "Haye," buu yidhi. Marka subaxii kale markii la gaaray, Foosiyo way isdiyaarisay, laakiin Foosiyo weli waa qof aad ugu adadag dhanka dhaqamada, ma jecla dhaqamada reerkeeda in laga tallaabsado. Wiilka waxay isku dayday Inay ku dhahdo, wiil yahow, arrinka maad ka joogtid, gabar kala guursatid, gabadha adeerkaa Duxa eeg, laakiin isagu ka diiday. Subaxi waa la iswada raacay. Waxaa loo tegay qoyska Simba. Dumarkii waa la wada fadhiistay, raggiina waa la wada fadhiistay. Fuusiya marka ayada waxay istiri, halka meel aad aroosakan ku baajin karto waa inaad dee hooyada la dagaashaa gabadhan dhashay Simba. Ummu Simba ayay waxa ku tiri, haye, qoyskiina maxaad qabataan, maxaad ka shaqaysaan? Ummu Simba ayaa tiri, annagu waxaan caan ku nahay dawooyinka, waxaan leenahay farmasiyaal fara badan oo dawooyinka lagu iibiyo, hosbitaallo ayaan leenahay, dhaqaale ahaan qoys ladan ayaan nahay, sidaad idinkuba u ladan tihiin. Fowsiyo ayaa tiri, dawooyin baad ka ganacsataan, laakiin annagu ganacsiga raashinka, ganacsiga xawaashka, waxaasoo dhan annaga haysana. Sidoo kale qoyskeennu waa qoys magac leh, qabiilkeennuna waa qabiil weyn oo la garanayo. Marka kiina loo eegana maryaha aan xirannahay ayaa inaga sharaf badan. Annagoo dahab ah ayaan waxaa soo doonnay bulokaati, markaasoo lama dhihi karo dahab inaad isku malaynaysaan. Hadalka Ummu Simba markay maqashay, dee dumar waad garanaysaa, haddii la kululeeyo ayadun de waxayse soo daynaysaa. Fowsiyo ayay bilowday inay ku dhahdo, hana aflagaadayn, annagu dahabka waan ka qaalisanahay, dhayman baan nahay, idinkaa qashin ah. Markaas labadii dumar ahaa way is afdhaafeen, heer waxay bilaabay inay isku qayliyaan, kadibna ay gacan isku qaadaan. Qayladii waxaa maqlay odayaashii reerka dee qolalkii kale ku jiro doonitaankii ayagoo ka shiraya wiilkaiyo gabadha. Markii waa la soo cararay, Racad xaaskiisa ayuu qabsaday, Abuusiimbana Ummu Simba ayuu qabtay. See waxu jiraan, maxaa isku kiindiray? Hadda annagu faatixadii ayaan akhrinay, kitaabkii guurka ayaan qornay, idinkana dad xididay ayaa tihiin, si wanaagsan inaad u dhaqantaan ayay aheedeen. Waa maxay gacan qaada kan? Waa maxay aflagaadadan? Nin kasta xaaskiisu meesha ka kaxaystay. Guurkii dib baa loo dhigay, mar kale aan isku soo laabanay ayaa la yidhi. Laakiin gabadhan Simba aad buu wax u jecleed Leyt, Leydna sidoo kale aad buu u jeclaa. Laba isjecelna sida loo kala ilaaliya aad bay u adag tahay. Se darteed maalinkii labaad ayaa laisku soo noqday, labadii lamaanaha ahaana waa la isku daray, hooyooyinkii khilaafkoodiina waa laga booday. Fowsiya markaa waxay istiri, maadaama guurkii sida uu ku baaqan waayey, habka keliya uu ku baaqan karo waxa weeye gabadhan wiilkaaga uu soo guursaday inaad cadaadis saartid, kadibna cadaadiskaa darteed guriga kaga cararto, wiilkaaguna uu furo, kadibna Duxa u doono. Isla markaa Fowsiya markii gabadhii la soo guuriyey Simbe aheed guriga la keenay, waxay bilowday si kastay cadaadis Simba ku saari karto in ay ku saarto. Waxay bilowday gabadhii inay dhahdo shaqada guriga oo dhan qabo, guriga xataa shaqaalaa jooga, shaqaalihii inay dhahdo nasta, adigaa shaqada guriga qabanaya. Simba laakiin ayadu Leyt aad ba u jecleed, jeceyl saa'ida ayuu ka kasbaday. Jacaylka Leyt oo keliya ayaa u muuqday ee uma aysan muuqan Leyt hooyadii waxay ku samaynayso. Suuragalna ma ahayn qofka ay sidaa dhan u jeceshahay inay ka tagto. Shaqo kastay u dirto Umu Leyt way qabanaysay, guriga dhan bay hagaajinaysay, cuntada gurigay samaynaysay. Mar kastay si cara leh ula hadasho Umu Leyt, waxay samaynaysay Simba lugaha ayay qabsanaysay, cuntada ugu wanaagsan ayay u karinaysay, lugaheeda ayay ku oynaysay. Way yaabtay Fowsiya, waxay tiri, gabadhan sidan u wanaagsan oo dhan oo dhaqana kan leh, haddii aad ku qaylisid lugaha ku qabsanaysa, wiilkaaga gabadhu qaba weeye, maxaad sidan xun ula dhaqmaysaa? Haddii aad gabadhan wiilkaaga ka baacisid, soo lagama yaabo tan kale aad rajaynaysa inaad u guurisid inay kugu xumaato. Yaro qalbigeedaa danqaday. Waxay istiri, gabadhan cadaadiskaa ku haysid waa inaad ka daysaa. Laakiin markiiba maskaxdeedu 180 digrii bay wareegatay. Waxay soo xasuusatay dhaqankii qoyska. Ma dhaqanka qoyskaaga ka tallaabsan kartaa, bay istiri. Isla markiiba dhaqamadii xumaa ay gabadha ku haysay way soo celisay. Waxay go'aansatay inay cadaadis fara badan saarto si ay gabadhan u tagto. Laakiin si kastay cadaadis u saarto, mid tagta ma ahan. Wakhtigu siduu u socday, Simba uur ayay qaaday. Waxay dhashay wiil Aadam la dhaho. Haddana sanadka xigay uur bay qaaday, wiil Sayid la dhaho ayay dhashay. Markay aragtay Fowsiya in gabadhan laba carruura ay wiilkeeda u dhashay, waxay tiri, gabadha hadda wadda aad ku dhaqaajisidoo guriga kaga kaxaysa ma jirto, carruurtaad ayiyada u tahay hooyadood weeye. Waxaa dhici kartaa inay hadhowdii ku dhahdo ayidiin si xun bay ila dhaqmi jirtay. Inta carruurta cuqdad kuu qaadi lahayd, waxa wanaagsan gabadhan gabadhaadoo kale inaad ka soo qaadid.
Waxay go'aansatay markaa wixii ka dambeeyey si fiican inay ula dhaqanto. Sidii gabar ay dhashay ayay Simba ula dhaqmaysay. Cadaadiska faraha badnaa, shaqadii u diraysay, wixii oo dhan way ka daysay, way raaligelisay. Sida xunay ula dhaqantay ay ka raaligelisay. Simbana way iska cafisay. Waqtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah Foosiye waxaa loo soo sheegay in habaryarteed ay geeriyootay. Markaa waxay go'aansatay habaryarteed tuuladii ay ku geeriyootay inay u safarto. Ayadii, odaygeedii iyo wiilkeediiba isa soo raaceen. Meeshii geerida ayay yimaadeen, halka ayay geerida kala qayb qaateen. Fowsiyo marka ninkeeda iyo wiilkeeda waxay ku tiri, waan inaga harayaa, qoyskayga ayaan waxaa la joogayaa inta tacsida iyo howlahaasi ay ka dhammaanayaan, ilaa 5 cisho iyagaa la soo joogaya. Haye ayay dhaheen. Ayagoo shaqooyin ayaa magaalada u yaalay, markii way iska soo laabteen. Marka Racad waxa uu bilaabay wiilkiisa inuu ku wareejiyo 50% hantida uu lahaa, 50 ka mid ahna isaga ayaa ka reebtay. Wuxuu is yidhi 50-kaa markaad dhimatid ha kaa dhaxlo, laakiin 50-ka kale hadda ha kusii shaqaysto, maadaama wiilkiisa laba carruura loo hayo, wakhtigaasna uu nin weyn noqday. Fowsiya muddo 5 cisho ah markii ehelkeeda la fadhiday, tacsidina ay dhammaatay, maalintii shanaad way soo tagtay, gaari bay soo raacday. Marka tuuladan ay ka imaanayso magaalada masaafo ahaan aad bay uga fog tahay. Haddii aad subaxdii soo baxdid oo kale, habeenkii ayaad Baqdaad soo gaaraysaa. Safarkii ayay iska soo gashay, habeenkii markay ahayd ayay Baqdaad soo gashay. Gurigeedii ayay tagtay, odaygeeda ayaa ilbaabka ka furay, qolka jiifka ayay tagtay, halka ayaa la wada seexday ayada iyo odaygeeda. Hurdo culus ayaa Fowsiyo haysay, hurdadii ayaa la tagtay. Laakiin daqiiqada markay hurday, waxa uu maqlay Racad xaaskiisoo qaylinaysa. Markiiba Racad hurdadii ayuu ka kacay isagoo naxsan. Waa uu eegay, Foosiye maxaa kugu dhacay? Laakiin ayadu way gariiraysaa. Gacanteeda ayuu qabtay, wuxuu arkay gacanteedu yaro gariir inuu ku jiro. Waxa uu is yidhi waxaa dhici karta xaaskaaga inay riyoonayso. Laakiin arrinka waxaaba beddelayba markuu arkay xaaskiisa oo afkeeda xumbo ka keentay, neeftina ay ku sii yaraanayso. Markiiba wuu argagaxay, waa uu kacay, qolkiisa ayuu furay, isagoo qaylinaya ayuu qolka wiilkiisa galay. Wiilkayga ka kac, hooyadaa xaalad halisa ayay ku jirtaa, afkee xumbo ka keentay. Leyt markii uu soo orday qolka hooyadii ayuu yimi. Hooyadii markuu arkay ayadoo afkeeda xumbo ka dareerayso, Leyt wuxuu bilaabay gaarigiisa inuu kaxeeyo. Dhakhtar ayuu raadiyey, shaqaalihii guriga oo dhan way soo kaceen. Laakiin xilligaa wakhtigu waa xilli dambe, way adag tahay dhakhtar sida lagu helo. Hadba hosbitaal siduu u tegayey dhakhtar uga weynayey. Mid ka mid ah hosbitaallada ayuu arkay dhakhtar ka sii baxaya. Dhakhtarka ayuu u yeeray, dhaktar kaale ee caawi, hooyada xaalad halis ee ku jirtaa. Waayahay buu yidhi Leydow. Gaariga ayay soo raaceen, sida u wada socdeen daqiiqada yar kadib guriga ayay yimaadeen. Dhakhtarka wuxuu eegay hooyadii Leyt, Foosiya. Markuu sidaa u arkay, wuxuu arkay xaalad daran inay ku jirto. Waxa uu yidhi, hooyada maxaa ku dhacay? Leyt baa yidhi, ma garanayo. Dhakhtarkii baa yidhi, i dhegayso, hooyadaa cunto suna ayay cuntay ama wax suna ayaa jirkeeda galay, qaabkuu doonaba ha ku gale, xumbadan sun baa keenaysa. Ayagiioo marka yaayaaban waxay arkeen mas yar oo cad oo guriga dhex maraya. Alele dhakhtarku wuxuu yidhi, hooyadaa maskan ayaaba qaniinaye, maskanna waa mas xajmigiisu yar yahay, laakiin sunta uu xambaaro waa sun aad u halis badan. Dhakhtarkii baa yidhi, hooyada suntu intaysan jirka ku faafin waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan hosbitaalka uga gaadhsiinaa, haddii kale aniga awoodaan ku badbaadiye ma jirto. Dawadii sunta maska lagu daweynaya ayay u baahan tahay, dawadaasna hosbitaalka laga helayaa, ee gaariga hooyada aan ku qaadno hosbitaalkula cararno. Waayahay buu yidhi Leyt. Gaarigii baa la saaray Foosiya, si loo waday hosbitaalka ayaa la geeyey. Laakiin nasiib darro, hosbitaalka markay sidaa u dhigeenba waa xilli ay la soo daaheen Foosiya. Foosiya markiiba way geeriyootay. Sababtun waxa weeye suntii ayaa waxay gaartay wadnaha ilaa ay dhiiggii googoysay, sidaas ayayna Foosiya ku dhimatay. Haddaba arrinkii waxaa la gaarsiiyey booliskii. Booliskii meesha ayay yimaadeen. Xilliga dalka Ciraaq aad bay u adkaayeen dembi baarayaashiisu iyo booliskiisu, kuwa yacni kiisaska si adag u xaliyana way ahaayeen. Marka dembaarihii arrinkan loo soo sheegay ee ciidanka hogaaminayey, markuu dhakhtarka yimi, dhakhaatiirta ayuu ku yidhi, see wax u dhaceen? Masku ma mid iska dabiiciyo dee guriga meel ka mid ah ka soo galay miyuu ahaa? Dhakhaatiirtii baa dhahay, annagu waxaas waxaan ka garanaynaa, keliya waxaan ognahay hooyadan Mas inuu qaniinay, maskaasna ay u geeriyootay. Maskaasna waxa weeye masaska ugu halista badan dhankan sunta markii loo eego, laakiin xajmigiisu haba yaraadee suntiisaa dilaa ah. Waayahay buu yidhi dembaarihii. Waa uu soo tegey, gurigii ayuu yimi. Guriga markuu si fiican u eegay, wuxuu arkay gurigu guri nadiifa inuu yahay. Sidoo kale xataa ma ahan guri ciid ah, guri baadiye ku yaalla, waa guri magaalo ku yaalla, dabaq ah. See macquul ku noqotay maskan inuu halkan ku yimaado? Maskanna waa masaska duurka laga helaba, masaska magaalada iyo meelaha ku wareegta ma ahan, waa masaska duurka laga helo. Maskii ayaa guriga laga baaray, waa la qabtay. Ragga masaska ku takhasusay ayaa loo geeyey oo masaska kala garanaya, magacyo kala duwan ula kala baxay. Markay eegeen waxay ku dhaheen maskan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu sunta halista badan. Yacni qofkuu qaniino daqiiqado yar, xarfo markuu dhaho, laba xaraf, saddex xaraf markuu dhahaba, horuu ka dhimanaya. Yacni heerka ay gaarsiisan tahay halista suntiisa. Masaska annaga ruuxeenna magacyo kala duwan baa u naqaanaa. Aniga waxaan u malaynaya maska, maadaamuu suntiisu sida u halis badan tahay, maska la dhaho shahaadalaboobka. Idinku waxaa dhici karta magac kale inaa ula taqaaniin. Yacni maska la dhaho dee qofka markuu qaniino laba ilaa saddex xaraf markuu dhahaba wuu ku daayey. Maskii markii la ogaaday inuu maska noocaasa yahay, haddaba waxaa isweydiin mudan, maskan sidee guriga kusoo galay? Gurigan waa guri subaxii la hagaajiyo, galabtii la hagaajiyo, habeenkii la hagaajiyo, shaqaalayaal buu leeyahay. Qoyska degan waa qoys taajiriin ah, 4 ilaa 3 shaqaale ayaa guriga ka shaqeeya. Guri ciyaara maahan. Haddii uu maskan guriga kusii jiri lahaa, shaqaalayaasha arki lahaa. Meeshu waa magaalo, guriga waa la xaaqaa, waa la tirtiraa. A'ah, dembaarihii baa yidhi, waxaan u malaynayaa qof uun inuu arrinka ka dambeeyo. Masaska kaloo caadiga ah may guriga yimaadaan? Maskan suntiisu khatarta ay tahay, haddana xajmigiisu uu yar yahay, yaa halkan keenay? Su'aalo fara badan ayaa la isweydiiyey, laakiin cid keentay lama garanayo. Wuxuu ku khasbanaaday dembaarihii inuu shaqaalayaasha dhan isugu yeero, mid mid ayuu u wareystay. Laakiin shaqaalayaashu waxay u sheegeen guriga markay hagaajinayeen wax masaa inaysan ku arag. Ayaguna markay shaqadoodii dhammaysteen, qolalkooda kala galeen, ay seexdeen. Kadib waxaa loo yeeray Racad. Xarunta baaritaanka ayaa la fariisiyey. Waxaa la yidhi, Racadow, idhegayso, qolkaaga maskan si ku talagal ah ayaa loogu soo tuuray. Qolkana dee adiga iyo xaaskaaga ayaa seexda. Ma adigaa ugu talagalay inaan xaaskaaga dishid? Maskana ma adigaa soo qaaday oo meesha keenay? Waxa uu yidhi, suuragal maaha taasi. Sababta aniga xaaskayga ku dilayo waa maxay? Xaaskayga waaba jeclaaba. Waayahaye, haddaba maskayaa keenay? Waxa uu yidhi, aniga garan maayo wax maska keenay, laakiin xaaskayga habeenkaas ayayba guriga timiba. Muddo 5 cishaa guriga way ka maqneed, habaryarteed oo geeriyootay, geerideeda ayay jirtay. Habeenkaa xilli dambe ayay guriga timi, ilbaabka ayaan ka furay, way soo gashay. Markay daqiiqada yar hurdayba, iyadoo qaylinaysa uunbaa maqlayba. Waayahay baa la yidhi, xaaskaaga qof see ayay ahayd? Waxau yidhi, qof wanaagsan ayay ahayd, si fiican ayay ila dhaqmi jirtay, anigana waan jeclaa, waan ixtiraami jiray. Arrinkaasna macquul ma ahan inaan aniga sameeyo, oo mas markaan guriga keensanayo aniga soo nafteeda halaagi maayo. Maskuma wuxuu yaqaanaa xaaskaaga qaniinayaa mise adigaan ku qaniinaya? Waa xayawaan, qofku arkuu iska qaniinaya. See macquul ku noqotay marka xaaskayga intaa guriga mas keensaday inaan dhaho masoo xaaskayga qaniin? Marka ayay dheheen, haye, laakiin wax cadow ah ma jiraa adiga ama cid kale ee xaaskaaga lahayd? May buu yidhi, xaaskayga qof wanaagsan ayay ahayd. Waayahay buu yidhi dembibaarihii, qolkaad guriga ka degantihiin adigii xaaskaaga, ma labadiinna oo keliya ayaa gala mise cid kale ayaa inala gasha? Wuxuu yidhi dembi baare, annaga oo keliya ayaa seexana, cid kalena lama seexato. Dembibaarihii baa yidhi, may, sidaa ulama jeedo, ee waxaan ula jeedaa guriga subaxdii markay ka baxda ma xirataa oo adiga ma hadhowda markaa soo noqotid furaha iyo xaaskaaga uun, cid kale guriga gudihiisa gasha ma jirtaa? Waxa uu yidhi dembaare, sidaas maxaa u leedahay? Gurigu annagu ma hagaajino maadaama dad waaweyn nahay, shaqaalayaasha ayaa gala, way soo hagaajiyaan. Sidoo kale wiilkayga hadduu wax iga baahdo qolkayga wuu igu soo galaa, gabadha uu wiilkaygu qabo, dadkaasoo dhan ayaa soo gala. Ee guriga qof gaara oo intuu galo xeerta keligii gala ma jirto. Macquul taasi ma ahan, sababto guriga waa la hagaajinayaa. Haye waaye, haye, waxaan ku weydiinaynaa cid aad ka shakisan tahay gabadha wiilkaaga uu qabo, wiilkaaga, shaqaalayaasha, hadduu jiro bal nala wadaag. Qof uun aad is leedahay arrinakan wuu ka dambeeyaa, noo sheeg. Aabi wuxuu yidhi, may, Aniga qofaan ka shakisanahay aan isdhihi karo xaaskaaga dhimashadeeda ayuu ka dambeeyaa haba yaraate ma jirto. Waayay dhaheen, waraysigaaga halkaas ayuu kusoo afjarmay. Marka baaritaankii aabbaha halkaasay ku dhammaystireen. Wiilkii waa loo yeeray Leytahaa. Leyt baa waxa lay, Leydow, adiga waxaa tahay wiilka curadka oo keliya uu dhalay Racad. Maadaama adiga hooyada aad jecleed, waxaan ku weydiinaynaa, hooyada iyo aabbaha hadda ka hor ma isqabsadeen, ma isku dhaceen? Niyaddaada ma iska leedahay qofka hooyadaa dilay waa aabbaha? Leyt baa yidhi, may, aniga aabbahay waan ogahay waa nin carab fara badan, laakiin sidaasay tahay shaqsiyaddiisa ayaa aad u wanaagsan. Sidaa darteed u malayn maayo aabbahay waxaasi wax ku dhowba inuu xaaskiisa ku samayn karo. Waayahay Leydow, hooyadaa hadda ka hor qofay isku dhaceen, isqabteen oo isdagaaleen, guriga hadduu joogo oo jiro nala wadaag. Waxa uu yidhi, hadda ka hor hooyaday mashaakil waxay dhex martay xaaskayga, oo sababtoo ayadu ma doonayn inaan gabadhan hadda qabo aan guursado, ee waxay ila rabtay gabadha adeerkay uu dhalay, laakiin anigaa gabadhan ku madax adeegay oo jeclaaday oo guursaday. Markii aan guriga keenay waxay bilowday si xun inay ula dhaqanto. Xaaskaygana qof wanaagsan ayay ahayd. Markasta hooyaday si xun oo kasta ay ula dhaqanto, qaab raaligelin ah iyo samrid ah ayay ula dhaqmaysay. Hooyadiina markay aragtay gabadhan anigu qabo laba carruura inay ii dhashay, hooyadii way isbedeshay, gabadhii way jeclaatay, gabadheedoo kale ayay ka soo qaaday, dhaqamadii xumeed oo kula dhaqmi jirtay oo dhan faraha ayay ka qaaday. Waxay ka soo qaadayba inay tahay gabadheeda oo kale. Habeenka ay safarka hooyadii ka soo noqotay, isla habeenkaas ayayna de hooyadii xaaladdaa gashay. Alleela dambaarihii kiisakan gacanta ku hayay waa uu fakaray. Wuxuu is yidhi, see macquul ku noqon karaysaa in habeenkaa ay hooyadu guriga timi isla habeenkaa dee qorshaha loo degay oo lagu dilay? A'ah, macquul maahan. Qorshahan maska sunta looma wadin ayaa dhici karta Umuleyt, ee waxaa loo waday Abuleyt Racad baa loo waday, sababta qolka Racad uunbaa keligii seexanayay, cid ogeydna ma jirto inay xilligaa ay imaanayso Umuleyt. A'ah, wax badan baa khaldan. Wuxuu is yidhi, qof ayaa doonayay inuu ka faa'iidaysto maqnaanshaha Umuleyt, oo wuxuu rabay in uu dilo Racad, maadaama Racad keligii qolka seexanayay. Ilaan Racad hadduu maska soo qaadi lahaa, dee masku xaaskiisa iyo isaga mid uunbuu cuni lahaa. Laakiin markii hal qof la ogyahay inuu guriga seexdo, maska la keenana, dee halkaa qof uun oo keliya ayuu masku qaniinaya. Sariirta maska loo saaro halkaa qof ayuu qaniinaya, qof kale uu qaniinaya ma jirto, ilaa halkaa qof baa meesha seexdee. Alleele markiiba dembaarihii Leyt buu kusoo jeestay. Wuxuu yidhi, Leyd, waxaan ku weydiinayaa, adiga shaqaalaha guriga ma ka shakisan tahay? May buu yidhi, kama shakisani. Waaye haye, aabbaha muxuu qabtaa? Waxuu yidhi, aabbahay subax ayuu guriga ka baxaa, habeenka ayuu soo laabtaa, maalintii oo dhan shaquu ku maqan yahay. Haye, adigana? Anigana sidoo kale maalinkii baa baxaa, makharibadii ayaan soo laabtaa. Adiga waxaan ku weydiinayaa, aabbaha dukaamadiisa ayuu aadaa, laakiin adiga soo arrinkan kama dambayn Leydow, si aad xoolaha aabbaha aad u heshid, aad u dhaxashid? Sidee buu yidhi, see dembi baara ila hadlaysaa? Adeerow Leydow, waxaan ogahay aabbaha markii aad guursatay hantida 50% inuu ku siiyey, 50%-ka kalena uu kugu yidhi marka aan dhinto ayaad iga dhaxlaysaa. Sidaasay tahayna 50%-kii uu ku siiyeyna aad ku ciyaartay, xoolihiina aad khasaartay. Maadaama xoolihii aad khasaartay, aad doonaysid inaad dee aabbaha xoolahan kale uu hayo inaad ka dhaxashid marka uu dhinto, ilaan dee xoolihii hore uu ku siiyey way gubteen, xoolo kalena dee inuu ku siiyo macquul maa. Wuxuu kugu dhahaya xoolihii hore waa ku ciyaartee, xoolahan kale haddaa kugu wareejiyo waad ku ciyaaraysaa. Sidaas u samaysay arrinka soo maahan? Wuxuu yidhi, i dhegayso, aniga nin damac badan oo waalidkii damac u dilaya ma ihi. Macquulna maahan aabbahay inaan xoolaha uu haysto dartii aan ku dilo, sababtoo aabbahay wax walba aan ka dalbado isaga ayaaba isiiya. Ee qof saasoo dhan ii samaynaya haddanana i jecel, maa waalan tahay, see ku dilaa? Wuxuu yidhi, i dhegayso, waa xoolo, xoolaha bini'aadanku isku laayaan, damac baa ku geli karaa. Adigana waxaa dhici karta inaad hal mar rabtid xoolaha dhan inaad qaadatid. Qofka keliya la tuhunsan yahay waa adiga Leydow, ee adiga aabbaha dilay. Leyd wuxuu yidhi, suuragal maahan inaan arrinkaas sameeyo, macquulna maahan inaan aabbahii damco in aan dilo. Aabbahii aad baan u jeclahay. Waagi hore aabbahii si xun buu loola dhaqmi jiray aniga iyo hooyaday. Markaan cimriga 13 sane aan gaaray.
Aabbihii wuxuu bilaabay xataa gabdhihii hore uu guursaday inuu aniga dartay u furo, aniga iyo hooyadayna muhiimadna siiyo. Wixii maalinkaa ka dambeeyey wax walbaan u baahnahay cagahayga hoostooda ayuu keenayay. Aniga cuqdad ayaan u qabay yaraantii, laakiin markaan arkay marka 14 sano meelaha soo gaaray sida wanaagsan oo ila dhaqmayo, wixaan u qabay oo dhan waan iska cafiyey. Markaan guursadayna haaf ka mid ah xoolihiisa ayuu siiyey. Ilaa hadda aniga aabbahay waan jeclahay, kama kaftamo, iskumana dayin aabbahay in aan dilo. Waan ogahay inaan ganacsiga ku khasaaray, laakiin hadda isku day ayaan rabay inaan lugahayga ku istaagaba. Dambaarihii baa yidhi, waa sax, nin dadaalaya ayaa tahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa gabadhan Duxa la dhaho adeerkaa uu dhalay, odaygeedii muddo sannad ka hor ah ayay kala tageen, adigana waxaad doonaysay soo ma ahan inaad guursatid? Baryahan agteeda ayaad ka lamaaneed oo guur ayaad u ballanqaaday. Wuxuu yidhi, haa, gabadha adeerkay dhalay aniga waa rabay inaan guursado. Sababtaad u guursanaysid waa maxay? Gabar ayaad qabtaa. Aniga gabadha dan ayaan u guursanaya. Sidee camal? Yacni adeerkay xoolo fara badan ayuu leeyahay, Duxana waa gabadha keliya carruur uu ka dhalay. Adeerkayna waa nin iska xanuunsan, waxaa dhici kartaba mar dhowa inuu dhinto. Marka dhaqaalaha faraha badan Duxa ayay kusoo wareegayaan. Duxana waxaa rabay dhaqaalaha inay magacayga ku qorto. Sababtun waxa weeye aabbahayba hooyaday hantida ay dhaxashay isaga magaciisa ayay ku qortay. Anigana dee ayada waxaan rabaa hantida ay dhaxasho magacayga inay ku qorto si dhaqaalahayga uu kor ugu kaco. Marka dhaqaale ahaan ayaan iyada u guursanayay. Oo waayahaye, adiga iyo aabbahaaba dumarka ma dhaqaale unbaad ka samaysaan? Sidaas maahan dembi baare, khalad baad fahantay. Dee gabadha haddii la guursado xoolaha iyadu ma maamulayso, ninkeeda waa inuu u maamulaa. Marka waxaa rabay aniga inaan u maamulo, aniga iyada waa wada noolaanaynaa. Xoolaha iyadu leedahay aniga ayaa leh, xoolahaygana iyada ayaa leh. Taasi waa caadi. Dambaarihii baa yidhi, caadi weeye, ma xuma, adi caadi bay kula tahay, ani caadi lama ahane. Waxaan ku weydiinayaa laakiin xaaskaaga sidee ayaad uga dhaadhicisay? Xaaskaaga ma kaa ogolaatay? Wuxuu yidhi, xaaskayga inaan guursado gabar kale ayada waan u sheegay, waxaan isku dayey inaan ku khasbo ku qanciyo. Asbuuc dhan ayaan daba joogay, xaaskayga i dhegayso, gabadha ayaan guursanayaa. Ayadu laakiin waxay igu tiri, haddii aad gabadhaa guursatid aniga waxaan ku khasbanaanayaa carruurtaada inaan kuu dhigo, kadibna aan guriga kaaga tago. Laakiin waxaan ku yidhi, may, aniga adiga waan ku jeclahay, kaama maarmo. Gabadhan xaaskayga labaad bay noqonaysaa, dhaqaalahayga kor usoo qaadaysaa, laakiin adiga waan ku baryaa ogolow inaan guursado. Muddo 2 asbuucaa daba joogay. Asbuuci koowaad uu iga diiday, kii labaad markii dambe aan ku yidhi, waxaa rabtid samey, khasab baan ku guursanayaa. Aniga sharcigaa ii baneeyey, sharcigu wuxuu ii baneeyeyna adigu iima diidi kartid. Xaaskayga maalintaa wuu iga yara carootay, laakiin maalimihii dambe xaalkeedu wuu iska deganaa. Dee arrinkaasna arrin anigu dil ku geysan karo maahan, xaaskayguna dil ku geysan karta maahan. Hooyadayna maalimahan xaaskayga la hadlayo maalmihii ka dambeeyey ayaduu iska tagtayba, arrinkaasna warba kama haynba. Ayaduu habaryarteeda geeriyootay bay u tagtay. Markay soo laabatayna dee habeenkaa waa tii la dilay. Waayahaye, xaaskaaga markeeda hore maxay qaban jirtay? Ehelkeedu maxay ka shaqeeyaan? Wuxuu yidhi, ehelkeedu waa dhakhaatiir, ayaduna dawooyinka ayay baratay, yacni kiimikada ayay aqoon u lahayd. Masaas ahaa. Dambaarigu wuxuu bilaabay bal inuu baaro gabadhan uu qabo ninkan Leyt ah taariikhdeeda hore. Wuxuu ogaaday gabadhan meel dawooyinka lagu iibiyo inay ka shaqayn jirtay, dawooyinkana ay si fiican u kala taqaano. Dee qof kiimika yaqaana sunta, dawadu inay sun tahay, tan wax lagu dilo, tan wax lagu badbaadiyo, waxaasoo dhan wuu garanaya. Alleel wuxuu yidhi, hadday saas tahay Leydo, adigu fasax baa iga tahay. Leyd baa la fasaxay. Waxaa loo yeeray gabadhii uu Leyd qabay ee Simba ahayd. Qol gaara ayuu la fadhiistay. Waxa uu ku yidhi, Simba, su-aasha ku weydiina waxa weye, adiga waxaad garanaysaa noocyada sunta ee bini'aadanka dili karta, soo maahan? Simba ayaa ta, dembi baare, maxaad ula jeedaa? Yacni waan ogahay, uu yidhi, maskaa sunta badan inaad soo qaadatay, gurigaa aad geysay si aad u dishid sodogaa. Yaah, bay tiri, dembi baare, maad waalan tahay? Aniga sodogay khaladku iga galay iyo dembigu iga galay aan ku dilaya waa maxay? Sidoo kale aqoontaan u leeyahay noocyada sunta maxay tahay aad sheegaysid? Waxa uu yidhi, adiga meel dawooyinka iyo kiimikooyinka iyo waxyaalaha lagu iibiyo ayaad ka shaqaynayso, soo maahan? Sidoo kale aqoontooda ayaad leedahay, waadna baratay. Dee qof dawooyin iyo kiimika iyo waxaa bartay sunna aqoon uu u leeyahay. Haabay tiri, waan bartay, waa cilmigayga, waan ku shaqeeyey, laakiin maxaa igu kalifaya mas intaa soo qaada guri inaan soo geliyo? Idhegeyso gabaryahay, adiga Sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyaba waa taqaanaa, gabar aqoon leh ayaa tahay. Shaqaalaha laakiin guriga ayagu waxaa ma garanayaan, risaaqadooda qiilqiil iska gelin maayaan, sababay mas guriga ku keenaana maba jirtaba, khidad ay waxaasoo dhan ku dejiyaanna maba lahan. Laakiin aduu gabar aqoon-yahanada ayaa tahay, khidadaasoo kale qofka keliya dejin kara waa adiga. Ee Racad maxaad u doonaysay in aad disho? Waan ogahay haddii aad xilligaa rabtay Foosiye inaad dishay, dee Foosiye guriga way ka maqneed, qofka keliya guriga joogay Racad ayuu ahaa. Ee Racad sababtaa u dilaysa waa maxay? Mise Foosiya ula dalnaheedo isla habeenka ayaad maska soo gelisay? Waxay tiri may, suuragal maahan, Foosiya hooyadii oo kale weeye, Racadna aabbihii oo kale weeye, ninkayga waalidiintii weeye, sababtaan ku dilayo dembaare waa maxay? Dembaarihii baa yidhi, gabaryahay waxaa sheegaysa oo dhan waa khalad, qofka keliya aan tuhunsannahay inay arrinkan ka dambayso waa adiga, ee iska qiro dembigaaga. Cadaadis ayay saareen gabadhii Simbe ahayd. Simbe laakiin waxay tiri suuragal ma ahan inaan aniga dhibaateeyo, ehelku waa ehelkayga, waana jeclahay, sababtaan u dhibaataynayo waa maxay? Dembaari dembi aanan lahayn dusha ha iga saarin, aniga guriga waan jooga waa xaqiiq, laakiin qaylada waxaan maqlay adeer Racad, qaylada ayaan kusoo kacnay anigii ninkayga. De waxaan aragnay hooyadii afka ka xumbaynaysa, cidda arrinkan samaysa aniga ma garanayo, anigana ma ahan. Wuxuu yidhi waxba ha iska dhigin bilaa dembi, adiga waan ogahay waxaan oo dhan waxaad u samaysay. Sidee bay tiri? Waxa uu yidhi adiga Duxa ayaad ka masayrtay, markaad ogaatay ninkaaga inuu Duxa guursanayo, waxaad ogaatay sababtuu ninkaaga raba Duxa inuu guursado oo ah dee inuu xoolaheeda gacanta ku dhigo. Marka waxays tiri Duxa habka keliya uga maarmi karo waxa weeye inaad aabbihii ka takhallustid, kadibna aabbihii hantidiisa uu dhaxlo, kadibna guurka uu Duxa guursanayay halkaa uu ku istaago, ileen Duxa hanti darteed buu u guursanayay, hantidaasna sidaa uu kaga maarmo. Waxay tiri dembi baare, kuwani waa waxaad adigu abuuratay, waa sheeko aad qoratay, haba yaraatay wax ka jira ma jiraan. Aniga sababan odaygayga ninkayga Racad aabbihiis ku dilo ma jirto. Arrinkan dembaare waxaan u malaynaya qadar ahaan inay u dhacday, masku inuu meesha iska soo galay, kadibna maamada qaniinay, waxaas adaa lagu dhahaa buyi dembaarihi. Waan ogahay adaa arrinkan ka dambeeye, gabaryaa iska qiro, adaa maska guriga gashay. Gabadha cadaadis fara badan baa la saaray, wuu is adkaysay. Ugu dambayn markii cadaadiska laga farabadiyey, su'aalo fara badan la weydiiyey, su'aalaha qaar ay ku khalkhashay, waxay tidhi haa dembi baare, haba i wareerinba, anigaa ugu talagalay Racad inaan dilo. Sabab baa la yidhi. Waxay tidhi aniga ma doonayn gabaraan aniga ahayn ninkayga inuu guursado. Ninkayga marka markuu yidhi Duxa ayaan guursanayaa, aniga waa naxay. Waxaan isiri hadda booska aad gurigan ku leedahay waa lagaa qaadan. Dee Duxa markay guriga timaado, Duxa qoysakan ehelkoodii weeye, yacni isla qoyskay ka soo jeedaa, oo odaygu adeer ayuu ugu beegan yahay, walaalka Raacad baa dhalay gabadha. Marka xataa qoys ahaan adiga waa lagaa xigsanayaa, adigana guriga ayaa bannaanka lagaaga tuuraya. Markii horeba hooyada Leyd waxay kugu haysatay, muxuu Leyd Duxa u guursan waaye oo u guursaday Simba? Haddii hadda Duxa guriga soo gasho, xataa jacaylka hooyada ku hayso meeshuu ka baxaya, ayadaa la wada caashaqaya, adigana guriga bannaankiisa fii ayaa tahay, bannaanka lagugu soo tuuraya. Alleele ninkayga ayaa waxaan ku idhi, haddii aad guursanaysid Duxa, sababta kugu kalifaysa inaad u guursato waa maxay? Ilaa aniga waan ku jeclahay, adigu waad jeceshahay. Wuxuu ku yidhi laakiin kharashaad ma haysto, markii hore lacag baan haystay, hantidu way iga baaba'day. Gabadhaasna waa gabar aabbaheeda hanti fara badan leeyahay, waana gabadha keliya uu dhalay. Haddii uu dhinto maalimahan wuu xanuunsanayaaye, hantida aniga magacayga ayay ku qoraysaa, yacni anigaa dhehaya magacayga ku qor, kadibna hantida waa la wareegaya, faa'iidada ayaan ku qabaa. Adiga qoyskaagu hantida ay leeyihiin haddii loo barbardhigo qoyska adeerkay, waa qayb ka mid ah, way hantidaadu qayb ka mid ah, inta ugu yar bay ka mid noqonaysaa. Marka aniga waxaan doonayaa dhaqaale abuur inaan sameeyo. Dhaqaale abuur uma shaqaysatid? May, intaa shaqaysanaya waqti igu qaadanaysa, hantida oo soconaysa ayaaba ii timiye, maxaa shaqa shaqay waxa u gelaya waqti ugu bixinaya? Waayahay, haddii aad lacag heshid, soo ma dhici karayso gabadha inaad ka maarantid? Haa buu yidhi, haddii aan lacag helo waan ka maarmaya guurkeeda. Markaa fikir waxa igu dhashay ah, sidee ninkaagu lacag ku heli karaa? Waxaa igu soo dhacay maadaama wiilka keliya uu Racad dhalay uu yahay, haddii aan Racad ka takhalluso inuu ninkayga hanti helayo. Marka waxaan go'aansaday inaan Racad ka takhalluso. Waxaan isiri qaabka keliya Racad uga takhallusi karti waxa weeye Qaab la dhihi karo ninkan si dabiiciya ayuu ku dhintayba, cidna aynan ka soo qaadin in la dilay. Qaabkaasna waa hal qaab, qaabkaasoo ah sun inaan u isticmaalo. Laakiin sun caadiya haddii aan cuntada ugu daro, markaa shaki baa dhacaya, baaritaan baa la samaynayaa, dabagal baa laigu samayn karaa, waa lasoo qaban karaa. Laakiin sunta keliya aan ku dili karo, liigu ogaan karin, waxa weeye waa inaan mas guriga u geliyaa. Waan fakaray anigoo isla qaabkee maska guriga ugu gelisaa. Haddii aad maska guriga gelisid, ogow Ummu Leyt ayaa ku dhiman karta, adigana Racad baad ugu tala gashay. Ummu Leyt aniga dhimashadeeda ma doonayo, keliya dhimashada Racad baan doonayay. Si darteed maalimo kadib waxaa dhacay Ummu Leyt habareerteed baaba dhimatayba. Kadibna iyaday ninkeeda Racad u israaceen. Nasiib wanaag halkii bay kaga soo hartayba. Muddo 5 beriya halkaasaa soo joogay ayay tiri. Alleele markaan ogaaday sodohday inay 5 beri halkaa ku maqnaanayso, waxay igu dhashay inay tahay wakhtigii suurtagalka ahaa ee aan Racad ka takhallusi lahaa. Waxaan go'aansaday inaan raadsado mas suntiisu ay halis tahay haddana yar. Haddii aan mas weyn guriga keeno waa la arkaya. Mas yar oo xajmigiisu aad u yaryahay laakiin awoodda suntiisu aad u weyn tahay, maska ayaan raadiyey. Waxaan garanayay meelaha qaar masaska lagu iibiyo oo dadkan physicianka ah oo dawooyinka waxyaalaha sameeya masaska soo qaataan, sunta qaar ka mid a u isticmaalaan. Maadaama aanu aqoon u lahaa kiimikada iyo dawooyinka iyo waxaas, meesha ayaan tegey. Waxaan ka soo gatay mas baan ka soo gatay yar oo weliba de suntiisu halis tahay. Xataa maska ogaanshihiisa baaritaan baa ku sameeyey. Waxaan bilaabay inaan buugaag ka akhriyo masaska halista badan. Markaan arkay maskaasi inuu yaryahay suntiisuna halis badan tahay, waa raadiyey, laakiin maska noocaas aan buugga ka akhriyay waan waayey. Waxaan helay mas ku soo dhow oo suntiisu saa'id tahay. Maska ayaan soo qaatay, waan soo iibsaday, jawaan yar ayaan kusoo dhex ritay. Sidaan usoo waday guriga ayaan la imi. Guriga markaan la imi, habeenkii waa la sugay. Markuu adeer Racad sidaa guriga u yimi, guriga galay, wax yar kadib wuu soo baxay, fadhiga ayuu fadhiistay. Fadhiga markuu fadhiisto, wiilkiisa ayuu la sheekaystaa, wiilkiisa Leyt. Intuu fadhiga ku jiray waan ka faa'iidaystay. Maskii baan soo qaaday, jawaankii baa ka furay, sariirta dusheeda intaa saaray baa jawaankii meel yar ka furay. Wuu ka baxay maskii, sariirtii wuu maskii iska gelgelinaya. Anigana waxaan ogaaday keligii inuu qolka seexanayo. Qofka keliya oo sariirta markuu sidaa ugu dhacaba ama sidaa u seexdaba uu qaninaya isaga yahay. Isma lahayn waxaa imaanaysa Foosiya, maskaasina Foosiye ayuu qaninaya. Aniga Foosiye uguma talagelin, Racad baan ugu talagalay. Qolkii baan ka soo baxay. Cabaar kadib Racad qolkiisu galay, wuu iska seexday. Habeenbarkii markay ahaydba waxaan ka war helay qaylo, adeer Racad oo qaylinaya. Aniga qaylada waan ku faraxsanaa, waxaan islahaa adeer Racad maski baa qaninay, laakiin wuxuu ku qaylinayaa xaaskaygii Foosiya afka ayay xumbo ka keenaysaa. Alleele marka ayaan dareemay maski aan ugu talagalay inuu adeer Racad qaniinay in uu qaniinay sodohday Foosiya. Anigana maskiinta Foosiya ah uguma talagelin. Marka waan isku naxay. Markiiba ninkayga wuxuu bilaabay inuu dhakhtar raadiyo. Dhakhtarkii baa la keenay, dhakhtarka xaalka ayuu ogaaday, hosbitaalkuu geeyey inuu mas qaniinay. Marka aniga qorshahayga Racad dil ayaan islahaa, laakiin Foosiye dil isma lahayn. Waxaan waxaasoo dhan u samaynayay jaceylka aan ninkayga u qabo si uu hanti u helo, anigana dee gabar kale uunan ila guursan. Dambaarihii markuu arrinkaa ogaaday waa uu yaabay. Ilaahay baa xaaladaha bedela. Hadda waxay ugu tala gashay ayadu inuu Racad cuno, laakiin Foosiye ayuu maskaasi qaniinay. Sidaas ay tahay, gabadhii waa la qabtay oo la xiray ahayd Simba. Muddo yar kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Markii la ogaaday inay ficilka masayr ay ninkeeda ka masayrsanayd inuu gabar kale la guursado ay u samaysay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigeeda ka dhiman inay jeelka ku jirayso. Ninkeedii markuu arrinkan ogaaday Leyt in xaaskiisa Simba ay rabtay inay aabihiis disho, sababta arrinkan u samaynaysana ay ahayd inuusan gabadhaa Duxaa ah uuna guursan, gabadhii Simbe ahayd waa uu furay ayadoo jeel ku jirta. Muddo yar kadibna waxa uu guursaday Duxa, labadiisa carruur ahaana ayada ayaa u haysa u korinaysay. Ilaahay Duxa wuxuu kaga risaaqay afar carruura oo kale. Sidoo kale Duxa muddo yar kadib aabbaheed waa uu geeriyooday. Hantidii ay ka dhaxashayna waxay ku wareejisay ninkeedii Leyt ahaa. Leytna hantidii Duxa uu haminayey sidaa ayuu ku helay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso wax badan aad ka baran kartaan. Idanka ahaan Aan su-aalina weydiiye, masayrka ay masayrtay gabadhan Simba ah ma ku saxsaneed? Masayrkeedu wuxuu ku hogaamiyey in ay samayso mise way ku khaldaneed? Bal fariintiinna commentiga hoose igula wadaaga, saaxiibayaal. Waxaan naga dalbanayaa, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garay muuqaalakan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.